Gabdhood oo walaala ah oo xanuunka aidiska laga helay oo Nairobi ku noolaa, qiso aan usoo joogay baan idinka sheekaynaya, iyo nin kale oo isaguna Muqdisho gabadh uu la sheekaysan jiray, intay gabadhii nin kale ka raacday, baadhitaan ay isbitaal u aadeen laboratoryga. Markii yarkan qaybtii laboratorygu haystay, gabadhii iyada oo negative oo positive ka dhigay oo saa uu ugu qoonsaday guurkeedii, markii dambena uu isla isagu guursaday. Aan soo hormariyo tan Nairobiye. Nin baa gabadh la sheekaystay isagoo Maraykan jooga, Nairobi joogta, xaafadahan California deganeed. Marka waxaa dhacday gabadhii bay u tagtay, ninkii baa u tegey magaaladii Nairobi, wuu doonay gabadhii. Hooyadii baa tidhi, iyo dee gabadhii oo isu tegey iyo hooyadii wax loo sheegay baa tidhi, aynu ninkan iska baadhno. Ninkii bay u yimaadeen: "Hooyow, hanaga xumaanin, waddanka Maraykankaad ka timi, xumaan badanna waa la sheegayaa, nooji meeshii xumaanta ay ka maqleene, aanu ku baadhno." Marka isagay marka dambe waxay u noqon doontaan wax fiican. Isagoo marka wuu yeelay nin dee magaalo ka yimid oo weyn oo waddan ka yimid oo baadhitaankii buu yeelay, way soo baadheen, gabadhiiba waxay noqotay markaa positive. Ninkii markaa isagoo negative buu noqday. Maamadii ninkii ilan lacag baa ka baxday, qarash baa ka baxay, time baa ka baxay. Gabadh tii mid ka yar baa la yidhi waa lagu siinayaayoo dee taa guurso, waa isku mide. Waayahay buu yiri, waa soo koobaya. Gabadhii baa ayadiina la baadhay oo baadhitaan kale la geliyey, ayadiina waxay noqotay positive. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan weeye runtii. Hadal yaanan kugu daalinin, waa joogay anigu qisada. Hooyadii baa intay qol hoosta kaga soo xidhatay, mindi intaa leeg soo gadatay, mindi carbeed la yidhaahdo, bay tiri: "Labadiina dhuuntaan iska gelinaya, anna dhuuntaan iska gelinaya, waynu wada dhimanaynaa haddaydan ii sheegin cidda idinku samaysay." Waxa gabdhihii meelba kamay soo wareegine, hooye ninkaa waardiyaha unbaa nagu sameey bay dhaheen. Soo ninkiina, ninkan waardiyaha waa dadkan dee meelaha qowmiyadaha kale kasoo jeeda Kenya ee dhegaha daldaloole ee halkan daldaloole ee maaragtay adigu dee cabdi cabdiga oo caadiga. Ninkii waa cararay markaa, markuu hawshii beri hore maqlay qisadii wixii buu cararay, isagu waa uu kula tegey. Taas qisadaas waa dhacday, meeshay ku dambeysayna meel fiican ma ahayn. Marka ta kalena waxay ahayd nin Muqdisho jooga, isbitaalada Muqdisho mid ka mid a ka shaqeeya. Qisada waa lii soo gudbiyey, ma joogo.
Okay, arrinta wiilkan uu ka sheekeynayo waa arrin halisteeda wadato, ayna qurux badan tahay in la iska jiro. Nairobi waa caasimad, dad aada u tiro badanna waa ay ku nool yihiin. Dadka Nairobi ku nool dad xanuunsanna waa ay jiraan, dad fiicanna waa ay jiraan. Horta inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaah baa caafimaad u weydiinaynaa. Kuwa caafimaadka qabana Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka u siyaadiyo. Laakiin maadaama waqtiga u xumaaday, zaman aada u xun lagu jiro, maxaa loo baahan yahay? Taxadar, in la taxadaraa. Sidee baa loo taxadarayaa? Kow, in xumaanta la iska ilaaliyaa, oo qofka xanuunsan haddii xanuunkaas lagu sheegay inuusan dadka kale walaalihiis ah uusan dhibaateynin. Sababtan maxay tahay? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala ku gargaarayo. Haddii adigu lagu dulmiyey oo xanuunkaas qaab dulan oo kugu dhacay, waxaa la rabaa inaad ku samarto. Ma og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray inaadan seegeynin, wax kastana ay kuu qoran tahay, laakiin xumaan kala ha sii geysanin. Maalin dhexdaas ah waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo Hargeysa joogto, sidaan filayo, wareysi laga qaaday. Maamada waxay tiri cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ayaa ugu dhacay. Kadib waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ayaa aqrintiisa bilaabay, kitaabka Qur-aanka ah, xarigga Rabbi subxaana wa tacaala baan qabsaday. Kadib maxaa dhacay? Dee markay xarigga qabsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii waa ku caafiyey. Xasinimo kalma ay sameynin, dulmi kalma ay sameynin, Ilaah bay la kaashatay. Midda meesha ku xigta waxa weeyaan, gabar Soomaaliyeed iyo nin shaqaale ah maxaa isku keenayo? Gabadha Soomaaliyeed waa boqorad, Ilaah baa boqoray, Ilaah baa sharfay. Maxaa u geynayo nin waardiya ah? Maxaa u geynayo? Imagine nin waardiye ah oo xitaa haddii cudur uu ku dhaco ay saameyn waxa asaga aan dan ka lahayn, oo banaankaa joogo, shaqadiisa ay tahay, oo banaankaa seexanayo, Oo diin aan haysanin iyo gabar islaam ah oo quman oo waalidkeed soo tarbiyeen oo hooyadeed aabbaheed la joogto, cunaysa, cabayso, maxaa ka maqan? Haddii ay nin u baahato, mayba caadi u guursato, waaba helaysaa. Soo markaa halista aaday u badan tahay. Intaa waxaan kusoo gabageynayaa arrintaas, islamarkaana wiilkaa uu sheegaya. Arrinta kale xigta waxa weeyaan aan doonayo barnaamijka inaan uga faa'iidaysto. Baryahan waxaa aada usoo badanayo social mediaha iyo xumaanta ka taagan, si gaar ah munkar ka taagan. In horta xumaanta ay badataa, xanuunada ay zaa'idaan, zinada ay badataa, waxa sabab ah waa gabdhahan iyo raggan TikTok joogaan ee isdhex ordayo. Gabadhii muuqaal bay soo dubaysaa, dhar qafiif bay soo xirinaysaa, quruxdeedii ayay muujinaysaa, ninkana quruxdiisii wuu muujinayaa. Maxaa dhacaya marka? Bal gabadhan cawrada aan asturinaynin ee isoo qaabeysay oo lajuudada kusoo qaabeysay maxay tahay? Dee inay xumaan u bareerto oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi gabadhaas xijaabo oo is astur, laakiin inay is asturtay diiday. Micnaheedu waxa weeyaan xumaantaas u bareertay. Soo marka ficilada noocaas oo kaleetoola ah dhibaato weyn baa laga dhaxli karaa. Haddii aad gabar Soomaaliyeed tahay oo aa isqaqaabiso, is astur, adiga ayay ku wanaagsan tahay, caafimaadkaada ayay u wanaagsan tahay. Waxyaalo badan oo aada u badan oo dhacdooyin ah ayay nimanka waardiyaasha ah ay gabdhahaas ku sameeyaan. Kuwa waaba uur qaadayo oo markii la weydiiyaa sidaa nii gale, wiil xitaa Soomaaliya ma sheeganayaan, nin madow ah oo waardiye ah. Imagine, waa nasiib xumo, soo maha? So taana waxaa qayb ay ka tahay tarbiyada oo ilmaha ka halaawdo. Soo marka waalidiinay, ilmihiina tarbiyeysta si micnaha hodhowti ina oga shalaynin. Hadda bal fiiri qoyskaas, sheekadooda meel xun ayay ku dambeysay. So waxaan leeyahay oo kusoo gabagabeynayaa, xasidnimada ha la iska daayo oo qof walaalka wax u qarin. Maalintaa qof walaalka wax u qariso, dee adduunkan waxaa weeyaan kuma sii raagaysa. Rabbiga adiga ku abuurtayna wuu ku arkayaa oo wax kasta uu joodaa. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masri ah saaxib yaal, waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.